بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka Matnu Abi Shujaac loo yaqaano ama Matnu Algaayati Waltaqriib ee fiqiga ah ee madhabka Imaamu Shaafici ayuu kitaabkani maaragtana uu ku soconayaa. Kitaab albuyuuc baan kusoo jirnay, waana casharkii 26aad. Wuxuu ka bilaabanayaa fasalka loo yaqaano salam, assalam. Assalam yacni in xoolaha qofku uu qof intuu u yimaado uu kula heshiiyo inuu intuu u hormariyo lacagta, wixii lacagta marka uu ku beddelan lahaana uu dib u dhigo qofka lacagta qaadanaya, xilli kale uu u keeno. Axkaamta ka ratimaysa waana dayn wey. Yani asal ahaan markii la eego aayadda Qur'aanka, Ilahi subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamaa. Aayaddaasaa ka hadlaysa. Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, marka aad wax kala deynsanaysaan, yacni deynta ajal iyo madal u sameeya, kala qorta buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bin Cabbaas aayaddan markuu ka hadlay wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ula jeedaa araada bihi assalam. Waxaana kaloo caddaynaya xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas fii Saxiixi Muslim ku yaallo iyo Bukhaari labadaba, oo nabigu wuxuu leeyahay, qaal, wuxuu yidhi: qadima anabiyu sala allahu alay wasalam almadiinata wahum yuslifuuna bitamri alsanatayni wathalaas. Nabiga ayaa wuxuu yimid magaalada Madiina ayagoo ay dadku ay macnaha waxa weeyaan ay u kala horumarsanayaan, yacni timirta. Qofka dadka intay lacag sii bixiyaan ayay timirta markay maaragtayna ay soo go'do sanad ama 2 sano ama 3 sano buu yidhi, 2 sano ama 3 sano kadib ayay u keenayaan, oo yacni qofkii loo keenayaa timirtii, lacagtiina wuxuu sii hormariyey 2 sano ka hor. Markaasaa nabigu wuxuu ku yihi sal alla alay slama: man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluum. Nabigu wuxuu yidhi, haddaa wax kala amaahanaysaan ood wax kala qaadanaysaan ood wax kala deynsanaysaan, yacni ku kala qaataa fii kaylin macluum, beeg la yaqaan, wa wasni macluum, iyo miisaan la yaqaan, ilaa ajalin macluumin, iyo ajal la yaqaan. Salamkuna waxa weeyaan markii la qeexayo waa inuu qof intuu qof u yimaado oo uu lacag u keeno, uu marka alaabtii u baahnaa qofkan dimadiisa ayuu macnaha waxa weeyaan ku iibinayaayo, isagaa u keenaya. Axkaamta ka ratimayso marka sheekhu hadda uu soo jeedinayaa. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun. Wayasixu, wuu ansaxayaa, assalamu, salamkii wuu ansaxayaa, xaalan buu ku ansaxayaa iyo wa mu'ajalan, xaalo iyo madalayn labadaba, dibdhigid. Fii maa shaygii buu ku ansaxayaa takaamala, markii uu kaamilsado, fiihi dhexdiisa khamsu sharaa'ida, shan shardi markii la helo ayuu salamkii ansaxayaa. An yakuuna, waa inuu ahaado buu yidhi shaygii, madbuudan, mid lagu koobay, bisifati, tilmaan iyo sifo waa in lagu koobo. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado, jinsan, jinsi waa inuu yahay, yacni hal jinsi waa inuu leeyahay, jinsigaasoo lam yakhtalid, uusan dheehin ama uusan dhexgelin, bi isaga kayruhu, wax kale oo isaga ka soo haray keyrkii ah waa inuusan dhexgelin. Walam tadkhulhu, waa inuusan macnaha shaygaasi waa inuusan gelin, annaaru, dab, waa inaan dab la gelinin, liixaalatihi, si uu maaragtayna dabkaasi u wareejiyo oo yacni shaygaani Wixii uu ahaa buu ka bedelayaa, wax kaluu ka dhigayaa, wuu doorinayaa dadku. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn shaygii mucayanan, shay la cayimay oo cayn leh, shay mucayan ah. Albaabka furya, albaabka. Shay mucayan ah oo cayntiisa la gadanayo waa inuusan ahayn. Walaa min mucayanin, waana inuusan ka mid ahayn shay cayna qayb ka mid waa inuusan ahayn. Shay mucayan ah oo la isla yaqaan qayb ka midana waa inuusan ahayn. Shay mucayan oo la isla yaqaanna waa inuusan ahayn. Wey shantaa haddii la helo, salamkii wuu ansaxayaa buu yidhi sheikhu. Shayga ugu horreeya muxuu yahay marka? Wuxuu yidhi waa in horta lagu koobaa shaygii sifo, an yakuuna madbuudan bisifa. Shaygii waa in sifo iyo tilmaam lagu koobaa, oo marka labada qof ay heshiinayaan, isu yimaadaan, waa in ay isla yaqaanaan shaygaas waxa uu yahay. Shaygan sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waa inay isla raacaan, isla qaataan. Tusaale wuxuu yidhi gaari baan rabaa oo kale ka soo qaad, ama raashin ama bagaash, wuxuu doona ha ahaado. Alaa shay walba wuxuu leeyahay tilmaamo iyo sifaad lagu yaqaano oo shayga kale asaga la jinsiga ah ama la nooca uu kaga duwan yahay, soo maa? Gaari markuu yahay baabuurtu way kala duwan yihiin. Gaari afar taa'irlaa baan rabaa yidhi, ama mid laba taa'iraa. Kadibna wuxuu sii raaciyey tilmaamihii uu lahaa, kanna wuu ka aqbalay. Sifaadkaa markay isku waafaqaan ayaa waxaa la odhanayaa shaygaa waxaa lagu soo koobay tilmaamo isaga u gaar ah. Waa kow. Raashinkii waa kala nooc nooc, soo maa? Waa bariis iyo bur, digir, galley, waxyaalahaas kale, soo maa? Shayga waa in la tilmaamaa sifada uu leeyahay si hadhow aan laysaga hor imaan khilaaf. Shareecadu waxay ilaalinaysaa isku dhac in meesha yimaado baa dadka laga ilaalinaya in la isku dhaco. Waxa ugu muhiimsan oo meeshaan laga ixtiraasayo waxa weeye in labadii qof ay iska hor yimaadaan. Waxaa laga saaraya marka khaladaad wixii iska hor keeni lahaa meesha laga saaraya. Midka labaad waxa weeye wa an yakuuna jinsan, shaygu waa inuu yahay hal jinsi. Hadduu yahay waxyaala badan la isku dhex dardaray, yaa salamkii meesha waa ka baxaya. Waxaa jira shay ka kooban dhowr shay oo la isku dhex daray. Hadduu yahay, waxaa dhici karta qofka kane hadhowdii waxyaalahan la isku dardaraya baa qaybna wuxuu noqon karaa wax raqiis ah, qaarna wuxuu noqon karaa wax qaali ah, moogtahay? Haddii marka qofka hadhowdii markii uu alaabti keeno uu yidhaahdo aniga alaabta shayga kani waxaa ku badan wixii raqiiskaa ku badan, imana anfacay, hadduu yidhaahdo, meeshii muran baa ka dhalanaya, soo ma? Dood baa imaanaysa. Anigu waxaan rabay in waxaa kan isku dhex jira isleegyahay oo kale. Marka waxaa la rabaa shayga waa inuu hal jinsi yahay. Raashin hadduu yahay waa inuu bariis keliya yahay, waa inuu bur yahay, waa inuu sokor yahay. Hadduu wax kale yahay, baabuur yahay, waa inuu gaari noocaas yahay. Hadday gawaari kale yihiin, mid walba waa inuu sifadiisa qaataa. Hadday badan yihiin, mid walba waa inuu tilmaantiisa lagu yaqaanaa, shay kalena uusan dhex gelin wey. Hal jinsi waa inuu yahay shaygu. Midka saddexaad waxa weeye oo shayka lam yakhtalid bihi kayru waxaa laga wadaa waa in wax ajnaas kale aysan dheehin oo dhex gelin baa laga wadaa. Midda saddexaad waxay walam tadkhulhu nnaaru liixaalatihi, shaygaasi waa inuusan dab gelin. Oo haddii shaygii uu dab soo maro waxaa dhacaysa wuu isbedelayaa, suma yidhi, wuu isbedelayaa dabku, shaygu wuu bedelayaa, wuu doorinaya, suma yidhi. Shaygu hadduu cayrina muxuu ka dhigayaa? Biseel buu ka dhigayaa. Masalan wuxuu u dirsaday bur ii soo qaad, bur buu u dirsaday, burkii buu soo qaaday, kadib intuusan u imaanin buu burkii dabgeliyey. Marka dab la geliyey muxuu noqonaya? Soo cunto noqon maayo, isagoo cunto oo bisil buu u keenay. Marka muxuu noqonayaa? Salam ma noqonayo wey. Maxaa yeelay ninkan khaladka sidaas kale waa in shayga kani uusan dab gelin. Hadduu dab galo, maxaa yeelay wuu isbedelayaa wey. Waa macnaa iyaduna waa shardi kale wey. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi wa an laa yakuuna mucayanan, waa inuusan ahayn shay mucayanoo la isla yaqaan, cayntiisa la isla garanayo. Oo tusaale wuxuu yidhi lacagtii buu u dhiibay moogtay, lacagtii marka hore ka qaaday moogtay. Markuu lacagta ka qaaday wuxuu yidhi waxaan kuu soo iibinayaa gaariga noocaas iyo noocaasa.
Oo magaalada Boosaasu yaalla, geerashka hebel buna ku jiraa, geerashka hebel ninka la yidhahdo, waana gaarigaas kaarikadiis, waa noocaa, waa qaabkaas, gaarigaasaan ku keenay. Suma jid shaygii marka xaggee lagu gaday? Ninkaan lacagtii ku gaday, laakiin shaygii xaggee lagu gaday? Boosaasaa lagu gaday, isagoo halka joogo Boosa lagu gaday. Gaarigii nin baa loo soo dhiibay, tusaale ka soo qaad, nin baa loo soo dhiibay, jidka asagoo mariyo gaarigii burburay, waa dhacay, waa baaba'ay. Ninkii halkan jooga wuxuu yidhi: "Alaabtaan kuu dirsay ima soo gaarin." Isna wuxuu yidhi: "War alaabtii waan kaa iibiyey, sultaan ku yidhi maaha, geerashkaas yaa laga soo kaxinayaayo, waa nooca iyo nooca wey." Shayga hadda marka meel yaalla waa shay cayntiisi la isla yaqaan, soo maaha? Laakiin shayga haddii qofka la yidhaahdo lacagta la siiyo, shayga iisoo ibi la yidhaahdo, shaygii hadda meesha uu yaallo laislama yaqaan, laakiin qofkan dimadiisa buu ku xihan yahay. Qofkan dimadiisa iyo cahdigiisa buu shaygaana ku guda jiraa, lacagtiina asaga gacanta ku haya. Wuxuuna shayga kani lacaga tani u xalaaloobaysaa markuu ninkan shayga gacanta soo geliyo, soo maha? Laakiin haddii shayga isagoo mucayan ah oo laisla yaqaano oo meeshuu olaa laisla yaqaanay uu ka iibiyo, haddii salam ma noqonayo. Marka shay salam ma noqonayo. Shayga hadda Boosas yaalla, marka aniga aad lacagta ii dhibto, anna aan ku yidhaha magaalada Boosu yaalla lagaaga soo kaxaynayaa, wixii dayn maaha, waa mubaadalatu shayin bishayin, soo maaha? Waa laba shay la kala gatay, la kala iibsaday wey. Keliya wuxuu u baahan yahay darawal inta loo geeyo inuu soo kaxiyo kuu keeno, soo maaha? Kaasoo kale marka salam ma gelayo, daynna ma gelayo, ma aha. Waxaa rabaa qofka kan lacagta ma qaatay, dimadiisa ku xiraya wey. Waa inuusan sheegi shay mucayana oo meel yaalla oo la isla garanayo waa inuusan ahayn. Laakiin muxuu yahay shaygii? Sifaadkiisii waa la isla yaqaanaa, laakiin muxuu ku xihan yahay? Qofkan dimadiisa ku xihan yahay wey. Qofka kan ayaa mas-uulka ah wey. Intuusan qofkaan ninkan gacanta soo gelinna, ninka ama lacagtaa lagu leeyahay ama shaygaa laga rabo. Saxiix. Walaa min mucayanina waxaa laga wadaa shay mucayana qayb ka mid ah waa inuusan ahayn laisla yaqaan. Wuxuu yidhi bakhaarka hebel ninka la yidhaahdo raashinka yaalla, bariiska yaalla, 100 kiish baa ii yaalla, 50 ka mid aan kuu soo raraya, 50 ka mid ah baan kuu soo raraya. Ya maxay leeyihin? Maxay rabaan? 100-kaa kiish buu yidhi 50 ka mid ah baan kuu soo rarayaa. Marka dukaanka hebel waxa yaalla waa shay cayntiisa laisla yaqaan, soo maaha? 50-kii buu soo raray, jidka baa balaayo ku cuntay. Ninkaana bakhaarkiisa waa ka soo baxay, asagiina ma soo gaarin. Yaa wixii lagu yeelanaya marka? Ya marka shaygii muran baa meesha imaanaya. Ee shayga caynta hadda waxaan soo marnay markaynu kitaabka soo bilaabanay, shayga caynta waa in qofku yad biyo, soo maaha? Lacagtu siiyey ninkii musharka, kii baac ahna shaygu siiyey, waa la kala qaatay, soo maha? Laakiin wax meel kale yaallo cayntiisa isla yaqaano salab ma galo, in la kala gatana waa xaaraan, allaahuma in damiin la hela maaha. Kaasoo kale damaanad baa lagu kala gataa iyo wax la mid ah, iyo mas-uulin meesha joogo oo yidhaahdo haddii shaygaasi ku soo gaari waayo halkaa yaalla anaa damiinka ah oo kaleeto, damiinu maal in la helo iyo wix la mid ah. Laakiin salam meesha waa ka baxaya. Walaa min mucayan waxaa laga wadaa alaab meel taalla qayb ka mid ah, alaab meel taallo la isla yaqaano oo cayntiisa la garanayo qayb ka midaan kaa iibinaya buu yidhi. Alaabtaa qaybta ka midaan lacagtan kaa siinaya. Shaygii meel buu yaallaa, ma soo gaarin, kana ma soo gaarin, kana gacantiisu ka baxaya. Dhexda hadduu ku baaba'o, labadii qof laabudda way isku dhacayaan, soo maa? Marka ma geliyo saas. Marka salamku waa intaa wey, intaa dawaabidaasuu koobsanayaa. Haddii shantaa la helo, shaygii salam buu noqonaya. Uma markaa kadib uu yihi lisixati lmuslami fiih, wuxuu ku ansaxayaa shaygii almuslami fiihiga ahaa, shaygii markaasi loo dhibay qofka kan oo macnaha wax lagu kala gedanayey. Fiihi hamaaniyatu sharaa'ida, sideed shardi waa in la helaa markaas, sideed shardi. Wahiya iyadu waxa weeye an yasifahu, waa inuu sifeeyo shaygii, waa in shaygii sifaadkiisii laga warbixiyo bacda dikri jinsihi, jinsigiisa markuu sheego kadib. Jinsigu muxuu yahay? Waa gaari ama waa raashin ama waa dhar, soo ma jidi, ama waa qalab, muxuu ahaa, qalabka dhismaha oo kale, tarniig. Tarniig waa jinsi, soo maa? Dharku waa jinsi. Markay dharkiibaa markaa iyagaa sii kala baxay. Masalan waa gaari wey, ka soo qaad tusaale gaarigii. Marka waa inaad sheegtaa tilmaamihiisa.
Waxaa la marayaa casharka labaad weyde kitaab beec, fasalka labaad wey, fasalka yasixu salam ku ansaxayo. Marka shayga marka waa in gaari soo maaha, waxaad tidhi gaarigaan rabo waa gaari caga badana, candhamiidlaa wey, waa gaari candhamiidlaa. Candhamiidli marka gaarigii baabuurtii kale o dhan waa ka dhex baxay soo maaha? Gaari baabuurta dhan baa wadaaga, mid yar iyo mid weyn, wixii doona ahaada way wadaagaan. Laakiin markaad tidhahdo waxaan rabaa ama gaari waxaan rabaa tidhi afarta irla ah oo madax ka nool ah oo midabkiisu buluug yahay oo haddii la kuu yahay taa'iradiisu ay nooca yihiin, taa'irada ay nooca yihiin, markaasi waa tilmaamihii soo maha? Baabuurta kale dhan buu ka dhex baxay. Waa in sifaadka la sheegaa wey. Wa nawcihi, noociisana waa in la sheegaa bisifaati, sifaat allatii tilmaamahaasoo yakhtalifu ay isku khilaafayaan biha iyada athamanu lacagta. Waxyaalaha ay samanta iyo lacagta isku khilaafayaanna waa in la sheegaa, ilaa baabuurtu way kale lacag badan yihiin soo maha? Tilmaanta markii la sheego baa waxaa soo baxayo markaa lacagtii inay kale lacag badan yihiin. Haddaad tidhaahdo gaari weyn oo candhamiidla, lacag badan buu noqonaya. Haddaad tahay gaari yar oo laanguruusa, lacag yar buu noqonaya soo ma? Taasoo isku khilaafayaan xagga lacagta. Wa an yadkura, waa inuu sheegaa qadrahu, shayga qadarkiisa intuu leeyahay. Raashin hadduu yahay 100 kiish weeye ama 120 kiish, 150, 200, 300, wahaakada. Baabuur hadduu yahay gaari, laba gaari, saddex gaari, qadarka waa inuu sheegaa. Bimaa shaygaasoo yanfii anfinaya aljahaalata in laga jaahil ahaado canhu xaggiisa. Shay in laga jaahil ahaado xaggiisa waa inuu sheego wey, oo sifaadkii qadarka uu sheego. Wa in kaana hadduu yahay shaygii mu'ajalan, shay mu'ajaloo dib loo dhigay, dakara waa inuu sheego waqta maxallihi, waqtiga booski, macnaha maxalkiisa shaygan, xilliga waqtiga waa inuu sheego, 2 bilood, 3 bilood. Wa an yakuuna waa inuu yahay shaygan ninkan uu soo iibinayo mawjuudan shay la helayo cinda alistixqaaqi, xilliga shaygan uu qofku mudanayo, xilliga uu maarata meesha ku beegan yahay waa in la helayaa shaygan. Soma yidhi? Wuxuu yidhi xilli xagaaya wey. Marka dooy wuxuu uga dhisay baa macnaa alaabta uga dhisay, waana xilli xagaayo, maraakiibtu aynan soo baxeenba ama doonyo aynan soo bixi karin. Markaasoo kaleeto dee ma dhici karto wey. Wuxuu yidhi wa an yakuuna waa inuu ahaado shaygii mawjuudan shay mawjuudoo la helayo cinda alistixqaaqi, marka la mudanayo, fi lghaalibi, sida qaalibka ah waa in shaygii la helayaa. Wuxuu yidhi qudaar iisoo iibi, qudaar cagaa ama cagaar iisoo iibi. Dabeeshiina way dhabanaysaa, xilli dabeeshi ay dhabanayso. Meeshii buu tegay saa la war xilligaan oo kale qudaarba lama helo. Meeshii maxaa marka yaala? Soo khalad ma yaala? Marka khalad baa yaala. Alaabta ninkaani xilligu meeshu ku beegan yahay, alaabta ninkaani rabo waa in la heli karaa sida badan oo qaalibka waa in la heli karaa. Wa an yadkura waa inuu sheego mawdica qabdihi, meesha ay alaabtan ku kala qaadanayaan. Mawdica waa booska ama meesha isugu imaanayaan oo alaabtan uu kaga qaadanayo, sumajidi uu kaga qaadanayo. Haddaan la sheegin hadhowdii muran baa imaanaya, dood baa dhici karta, soo ma? Wa an yakuuna waa inay ahaato athamanu lacagta ninkaani uu qaadanayo oo ninaka uu ka qaadanayo macluuman lacag la yaqaan oo macluum ah, lacag la isla yaqaano oo macluum ah waa inay tahay lacagtu. Haddii uu yidhi lacag uu isaga dhiibo waxay tahay tirada aan la aqoonin oo isagoo aan garanayn lacagtii uu lacagta iska qaato, dee hadhow in la isku dhacayo shaki kuma jiro, waa la isku dhacayaa. Arrintaasna waa laga digay wey. Maxaa yeelay aayadda qur-aanka ay ku jirta ilaa ajali musammaa, soma? Xadiiskana waxaa ku jira fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluumin, xadiis Cabdillahi bin Cabbaas. Wa an yataqaabadaa waa inay kala qibloodaan oo ay kala qaataan lacagta qabla tafaruqi, intayan kala tegin ka hor, intaysan laba qof kala tegin waa inay lacagta kala qaataan. Wa an yakuuna waa inuu ahaado caqdu salami, yacni salamka caqdigiisu waa inuu yahay naajisa mid go-an, yacni mid go-an waa inuu yahay, suma yihi shay go-an oo aan yacni waxyaalo badan oo shaacsan aysan gelaynin. Laa yadkhuluhu salamkii ma galo khiyaaru shardi, wax la yahdo khiyaaru shardi, khiyaaru shardi ma galo. Wixii la kala gadanaya markaa la kala qaadanaya buu khiyaaru shardigu gala. Waataan soo marnay, soo maahay? Labada qof Hadday intuu dukaan soo galo ama qof u yimaado iyo shaygaa iga iibi, haye waa kaa iibinaya, waayo shaygan niyo waa iska soo tijaabinaya. Marka shayga kan aan anigu aan ka helo oo wax ina aan ka waayo baan shaygaa mulkinaya. Haddii shaygaan uu macnaha uu anfici waayana waan soo celinaya. Shareecadu marka maxay u qabatay? 3 maalmood wey. Qofka haddii maatana shay uu qaadanayo 3 maalmood wax ka badan lama macnaha wax way looguma talagelin wey. 3 maalmood wax ka badan macnaha inuu la maqnaado waa inuu soo celiyo. Hadday iini ku soo baxdo ama ceeb ku soo baxdo waa inuu soo celiyo. Sumay. Marka shayga salamka asagu khiyaaru shardi wax la yidhahdo ma galo asagu khiyaaru shardi, maxaa yeelay isaga caqdu salamka waxaa la yidhi qarar baa ku jiray, qarar. Qararkaasna waa qarar yar oo shareecadu ay bannaysay. Culamada fuqahada markay ka hadlayaan masalada waxay yidhahaan qarar baa ku jira, qararkaana waa qarar shareecadu waxay u bannaysayna waa daruura wey, waa daruura. Daruuradaa keentay waxaa la yidhi haddii maaragtayna dadku salamkan hadduusan jireen waxa weeyaan beecba ma jireenba, iibi ma jirin. Dadka maanta inta ugu badan dayn baa wax lagu kala gataa, soo maa? Inta badan maanta qofka aadaya macnaha masalan soo ganacsanaya Dubay baa qof aadaya oo kaleeto, dad badan buu doonaya inuu wax ka soo gado, dad badan buu doonaya wax ka soo gado, laabud inuu lacag ka qaado, soo maa? Dadkan lacagta laga qaadayo oo ninkan dibadda aadaya lacagta uu ka qaadayo waa salam wey. Maxaa yeele lacagtan iyagaa wax loo soo gaday, soo ma? Alaabta uu soo gadayna waa alaab dimadiisa ku xiran wey. Sumay alaabta Dubay alaabta taalla alaab adiga dukaan kuu taalla maaha, waa alaab meel laga soo gadayo, soo maha? Sidaa daraaddeed marka qofka aadaayo maanta halkaa aadaayo waxa weeye keligii ma bixin karo waxa uu soo qaadayo, ma suuroobayso, ma ogtahay? Ama way macnaha waa dhif haddii uu jiraan, waa dhif. Inta badan marka dad baa hal qof bay dirsanayaan, qofkaasi lacag u dhiibanayaan, lacagtay u dhiibteen buu wax ugu soo gadaya, lacagta marka uu qaaday wax ku soo iibinayo, wixii uu ka faa'iidaysaa iskale faa'iidadiisa dhib iyo dheef soo qaba. Laakiin waxaa la rabaa wixii ay ku heshiiyeen berrina wax isku bedel maa, soo ma? Sidaa daraaddeed marka alaabta markuu keeno haddii la yidhaahdo khiyaaru shardi baa la gelaya oo waxaan waa iska soo fiirinaya, dee markaa waxay noqonaysaa dhibaata meesha ka dhalanaysa, dhib baa dhalanaya. Marka waxaa la rabaa maada qofka meel fog wax wixii uu ka keenayo wax dukaan ku yaal uusan ahayn inaan wax khiyaaru shardi le aan la gelin, aan khiyaaru shardi la gelin. Laa yadkhulu ma galo salamkii khiyaaru shardi, khiyaaru shardi wax la yidhaha. Faslun wa kullu maa jaasa baycuhu jaasa rahnu. Halkaa waxaan kaga baxnay marka salamkii wey. Salamku marka shuruudahaas iyo axkaamtaasuu leeyahay. Faslun wa kullu maa wax kasta oo jaasa ay bannaan tahay baycuhu iibkiisu, wax kastoo iibkiisu uu bannaan yahay, jaaza waxaa bannaan rahnuhu in rahanad laga dhigto, la rahmado. Fi duyuuni, duyuunti in lagu rahmado. Sidee rahnaduna deyntay gashaa. Rahmadda markii af Soomaali aan ku tacriifino waxa weeye, qof baa wuxuu qof ka qaadanayaa shay, wuxuu u baahan yahay, walaalo waxaasaan u baahanahay, waxa isii. Markaasuu yidhi, ni waa ku siinayaa, laakiin waxaan rabaa shay kalsooni, kalsooni baan rabaa. Waxaan rabaa waxaan u sii haysto inta lacagtaasi deyntaasi iga maqan tahay, waxaan u sii haysto hadhow haddaan waxay waayana waxay beddel iigu noqonaya. Ma fahamti? Wuxuu yidhi raashin baan kaa rabaa maanta. Waayo raashintaa iga rabtay wax ii u dhigmo ike. Wuxuu u keenay shay macnaha u dhigmo kale. Wuxuu yidhi gurigaas baan kuu siiniya rahmad, ama wuxuu yidhi qorigaa qaado hayso, ama neefkaa macnaha xoolaha hayso, faraska hayso, wax u dhigma shayga qofkaanu kusii kalsoonaan karo. Marka shaygaasa waxa la yidhaha macnaha waxa weeye rahiin, rahiina baa. Marka rahna iyo murtahin bay kala yihiin, soo ma jeed? Marka wuxuu sheekhu wa kullu maa shay kastoo jaasa bannaan baycu in la iibiyo, jaasa waxaa bannaan rahnuhu in la rahmado fi duyuuni, duyuuntii dhexdeeda in lagu rahmado, duyuuntii dhexdeeda. Waxaana asal u ah fii qowlihi tacaala, Ilaahay qur'aankiisa, wain kuntum calaa safarin, haddaad safar ku sugan tihiin, ku dul sugan tihiin, walam tajiduu kaatiban, aydan heli karinin kaatib wax idin kala qora, farihaanun maqbuuda, farihaan. Marka rihaanku halkaas ka yimi soo yiri.
Marka rahmaddu way ansaxaysaa fi safar iyo walxadar, qofka asagoo jooga iyo isagoo safar ah labada way ansaxaysaa. Wuxuu yidhi sheekhu: ida istaqara, markii uu sugnaado, subuutuhaa fi dimmati, sugnaanshihiisu marka uu ku sugnaado, fi dimmati, qofka dimadiisa ayuu ansaxayaa. Waliraahini, ninkii raahinka ahaa waxaa u sugan alrujuuc, noqosho, fiihi, shaygii inuu ka noqdo, maa lam yaqbidhu, haddii uusan qibloonin, haddii uusan hantidii qaadan, uusan qibloonin. Wuxuu yidhi: rahmadii ka haye buu yidhi, wuu doonay. Markuu rahmaddii soo helay oo uu u yimid weli laakiin uusan alaabtii ka qaadanin, baa isbeddel galay qofkii, ama wax kaluuba helayba ama cid kaluu helay. Markaa ma ka noqon karaa? Haa, wuu ka noqon. Maxaa yeele waxba kama qiblon qofkii, ninkaan weli alaab kama qaadan, wuxuu u baahnaa kama helin, soo maha? Wuu ka noqon karaa. Wuxuu yihi: waliraahini, ninkii raahinka ahaa waxaa u sugnaaday alrujuucu, noqosha, fiihi, shayga, maa lam yaqbidhu, haddii uusan qibloonin wey alaabtii. Suma yidhi? Walaa yadmanuhu, ma magdhabayo ninkii rahmadda haystay, ma magdhabayo almurtahinu, qofkii murtahinka. Murtahinku waa qofkii alaabta laga qaatay oo rahmadda haysta weeye. Shaygii hadduu dhinto ma magdhabayo ilaa bitacadii, ilaa inuu ku xadgudbo mooye, xadgudub la yimaado. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan rabaa raashin baan rabaa, reerka 10 kiisho raashin aan kaa rabaa maanta inay siiso, oo diraacda haddii lamaan kaga soo baxo, markii naqda-oono xooluhu inoo caddaadaanna waxaagaa kuu gudayaa. Waa yahay, neef geela ikin buu yidhi oo aan sii haysto, barnaamad u sii haysto. Haye, rati buu keenay. Ninkii ratigiisii wuu intifaacsanaya, inuu intifacsano u bannaantay, wuu intifaacsanaya, wuu dhaansanaya, wuuna inuu waana inuu midda kale uu ilaaliyaa oo bahalaha ka ilaaliyaa oo gaajada ka ilaaliyaa oo oonka ka ilaaliyaa, ila isagaa intifacsanaya moogtahay, wixii wax xolo wey. Ninkii asagoo gacantiisa ku jira ama isagoo xeradiisa jooga baa shaygii waxa u timid tii Alle, uu iska dhintayba, amar baa ku dhacay, soo ma jiro? Ama isagoo xeradiisa ku jira inta bahal u yimi meesha ku dilay, laguma leh. Maxaa yeele isaga miyuu ku xadgudbay? Isagu kuma xadgudbo, soo ma jiro? Kuma xadgudbo. Ama alaab bay ahayd oo dukaanka iyadoo ku jirta baa la jabsado, lala baxay, laguma laha ilaa bitacaddi. Amaa hadduu ku xadgudbo ka warran? Hadduu ku xadgudbo, shaygii buu dayacayba, uu iska sii daayeyba, uu iska sii daayey, wuu dayacmay, bahal baa cunay ama waa la xaday, waa la qashay, waa lagu leeyahay, lagu dayacsan. Wa idaa qabada, haddii uu qofkii gacanta ku dhigo, qibloodo, bacdalxaqi, xuquuqdiisii qaar ka mid ah xaqiisii, ninkii murtahinka ahaa xuquuqdii uu lahaa, masalan $1000 buu lahaa lacaga, kunkii uu lahaa 500 buu gacanta ku dhigay ama 800 buu gacanta ku dhigay, soo ma jiri? Lam yakhruj, ma baxayo, shayun shay min arahni, rahankii ka mid ah ma bixinayo. Rahmaddan iyada oo dhammaystiran waxay ka wareegaysaa markii xoolihiisa oo dhammaystiran loo soo wareejiyo. Haddii uu xoolihiisa hal kun ka dhiman yahay shilin, ma bixinayo qofka murtahinka. Lam yakhruj, ma baxayo, shayun shay oo min arahni, rahantii ka mid ah, xataa yaqdiya, ilaa uu u gudo, jamiicahu, xoolihiisii oo dhan ilaa uu gudo. 10 kiish oo raashin ku lahaa, 9 kiish buu u guday. Markaasuu wuxuu yidhi: kiishkaas marka kuu haray xilligaasaan ku siinayaaye, rahanteediisa kuma siinayo, kuma siinayo. Ninkii warqad buu qoray, maxkamaddu tegey, wuu dacwey. Ninkaasi alaabtaasaan ka qaatay, wax yar baa igu dhiman, rahmad buu iga haystay, rahmaddeedina waa u baahnahay, ha layga siiyo. Maxkamadduu tegey. Ninkii waa loo yeera, haye, ka waran? Ninkii alaab buu iga qaatay yidhi, alaabtaydii ilaa uu iisoo dhammaystirana waxba ma siinayo. Waa sax, kan wax soo dacweeya khaldan, soo maha? Markaa maxaa yeele waxaa laga rabaa ilaa inuu ninkan isagaa markii hore daalib ahaa, soo maa? Ninkan isagaa markii hore wax doon ahaa, ilaa uu xuquuqdii gudana waxba la siin maayo, waxba lama siinayo. Wuxuu yidhi: walaa yadmanuhu, ma uu magdhabayo oo yacni damiin kama noqonayo, almurtahinu, ninkii murtahinkaaya rahmadda loo dhiibay, ilaa bitacaddi, ilaa inuu ku gaboodfalamo, ku xadgudbo mooye, inuu ku xadgudbo mooye. Si kaleeto waxa weeyaan isaga uma imaanso. Maxaa yeele xadiiska Nebi Maxamed sal ly slama Laa yaglaqu rahnu min saaxibihi lahu qunmuhu wa calayhi qurmuhu, yidhi sal slam. Xadiis Ibn Xibbaan iyo Xaakim baa soo saaraya, waana xadiis saxiixa wey, soo ma jeed? Marka wuxuu yidhi sheekhu: waidaa qabad waidaa macnaha waidaa qabada, haddii uu qibloodo, gacanta ku dhigo, bacdalxaqi, xuquuqdiisii qaar ka mid ah, ninkii murtahinka hadduu xoolihiisi helo, lam yakhruj, bixi maayo, bixin maayo, shay-un shay oo min arahni, rahantii ka mid ah, xataa yaqdiya, ilaa loo gudo, jamiicahu, xoolihiisa oo dhan ilaa uu helo. Ma gudayo. Faslun walxajaru calaa sitatin, macnaha walxajru, xajriddii, yani shariddii dadka xoolaha loo diidayo, laga celinayo, calaa sitatin, lix korkood wey. Lix qof ayaa xoolahoodii, hantidii iyagu ay lahaayeen baa inta laga qaado lagu maamulaya. Waxaa laga hadlaya baabka waxa weeye dadka hantidooda lagu maamulayo oo gacanta lagu haynayo oo maaragtayna wixii u baahan yahay laga siinayo, wixii kaleetana qof kalaa ku tasarufaya. Alxajru waa almancu wey, in xoolihii loo diido wey. Calaa sitatin, lix yaa ka mid ah? Asabiyu, cunugi, ilmo yaroo aabbihii dhintay baa xoolo badan aabbihii uga tegey, maal fara badan. Ilmihii yarkaa xoolaha gacanta ma loo gelinaya? Maya. Cidda weliga ah oo ilmaha weliga kaaba xoolihii gacanta ku haynaysa. Wuxuu u baahan yahay ilmaha waa laga siinayaa, xanaanadiisa, waxbarashadiisa, aratirkiisa iyo hoygiisa waa la siinayaa. Intuu ka qaangaarayana xoolihiisii waa loo haynaya. Waa sabigii. Walmajnuun, qofkii waalnaa, majnuunkaa, qof baa hanti lahaa, isagoo maalqabeen uu ku dhuftay, maanti dambe wuu waashay qac. Qofka marka maxaa meesha ka baxay? Mas-uuliyaddii xilkii saarnaa, tii Ilaahay iyo tii bini aadamka meesha ka baxaysa. Qofkaa wuxuu noqonayaa qof majnuun oo noqonaya. Xoolihii marka waa laga wareejinayaa cidda ugu dhow ehelka oo weliga u ah, aabbihiisa dadka ugu dhow, hadduu aabbihii nool yahay. Hadduu aabbihii dhintayna, aabbihii aabbihiina dhintay, labada hadday maqan yihiinna, walaalkii dadka ugu dhow ama ilmaha uu dhalay de, ilmihii uu dhalay hadday joogaan oo ay mas-uul yihiin, iyagaa gacanta ku haynaya. Hadday meesha ka maqan yihiin, walaalihiisa meesha imaanaya, ila iyagaa casaba ugu dhow. Yacni cidda weliga ugu dhow baa la rabaa in ay maaragtayna ay maamusho xoolihii. Qofkii waalnaa xoolihii waa laga wareejinaya. Wasafiihu, qofkii safiiha ahaa. Safiiha ma taqaanaa? Waa dabaalka wey, waa qofka xoolaha ku ciyaara wey, mubadirka ah. Asafiihu almubadir, qofka mubadirka ah, limaalihi, maalkiisa. Mubadir maxaa la? Waa qofka maalka sayrsayrinaya wey. Qur-aankana Ilahay baa ku sheegay subxaana wa tacala, Qur-aankana Ilahay waa ku sheegay. Bal Ilaahay wuxuu ka dhigay qofka mubadirka ah, Ilaahay wuxuu ku cadfay shaydaanka inuu walaal leeyahay. Qofka xoolaha ku ciyaaro, xoolaha saysayriya, hadda qofka qaadka cuno oo kale, waa qof xoolihiisa ku ciyaaraya sooma, ama balwad oo dhan xoolihiisa ku bixiya, waxay danto ahaato, waa xoolo lagu ciyaaraya wey, looguma talagelin. Xoolaha waxaa loogu talagalay dadka aad mas-uulka ka tahayna inaad maarata ku nafaqayso, jidka Ilaahay inaad ku bixiso, xuquuqda Ilahay inaad ka gudato, naftaada inaad ka gudato. Wixii ka soo haray maya, lama ogola. Ilaahay aakhire waa lagala xisaabtamaya maalinka qiyaamaha. Waxyaalaha dadka waxaa la yidhi ugu horreeyo wax laga weydiinayo waxaa ka mid ah wixii uu kasbaday iyo meeshuu ku bixiyey baa ka mid ah. Marka qofka xoolaha sayrsayrinaya oo mubadirka ah, xoolaha waa laga qaadaya, waa laga qaadaya xoolaha limaali, maalkiisa waa lagu maamulaya. Wuxuu u baahan yahay oo xalaal ah baa laga siinaya, wixii kaleetana waa laga celinaya. Hadduu iswaalwaalo oo darro la yimaadana waa la xiraya, xarig baa la gelinaya. Walmuflisu, qofkii cayroobay oo mufliska ahaa, nin baa hanti lahaa, wuu cayroobay. Alladii kaasoo irtakabadhu ay fuushay adduyuunu, duyuun fara badan baa fuushay. Nin baa hanti lahaa, maal buu lahaa, markaasuu daymoobay. Hadhoodii baa waxaa la isku barbardhigay dayntii iyo hantidiisii, waxaa badatay dayntii baa badatay. Daynta hadday badato, xoolihii waa laga qaadaya. Asaga wixii asaga dimadiisa uu ku shaqayso, asaga naftiisa uu la yimaado, waa u fasaxanya, maxaa yeele qof mas-uul maaha. Laakiin hantidiisa iyo cayntiisa gacan kalea la gelinayaa, waxba kama maamuli karo asagu, looma dhiibayo. Hadduu qof hanti badan lahaa oo uu dayn galo, dayntii iyo hantidii ay dayntii badato, xoolihii waa laga qaadaya isaga. Xoolihiina dadkii daynta lahaa loo qaybinaya, soo ma jid? Maxaa yeele dayntu waa khatar wey, soo ma jid?
Suma yidhin. Wuxuu yidhi sheekhu: walmariidu, qofkii bukaanka ahay, xanuunsanaa, xanuunkii almakhuufu calayhi ahaa. Makhuufu calayhi waxaa laga wadaa waa qofka ay qofka ilgeeriyaad le wey, ilgeeriyaad le, makhuufu calayhi saas buu macnaha sheekhu wadaa. Yacni xanuunadaa kala daran waxaa la dareemi karaa qofka kan ilgeeri baa saaran iyo xanuunkan uu ka kacayaa. Qiyaaska bini aadamku waxbuu qeyb ku leeyahay, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa haya, xaqiiqada Ilahay baa haya subxaana wa tacaala. Laakiin mar waxaa jirta qofkan leeyahay qofka kan xanuunkan ka kici maayo, xanuunkan qofkan saaran, ama dhaqaatiirtu ay ka dayriso yidhahaan qofka kan xanuunkan ka kici maayo. Waxaa dhici karta inuu waafaqo iyo inuu waafaqo, labadaba dhici karta. Soo ma jirin? Qofka noocaas oo kaleetaa xoolihii asagana waa laga qabanaya. Fii maa wixii zaada ka badan baa laga celinayaa cala thulusi, thulus wixii ka badan. Qofka muslimka xoolihiisa wuxuu ka dardaarmi karaa thulus iyo wixii ka yar, laakiin wixii thulus ka badan laga yeeli maayo. Laakiin intuu adduunka joogo hadduu xoolihiisa oo dhan bixiyo isagoo caafimaada oo cidna daba joogin oo aan dhibaata haysanin, hadduu xoolihiisa oo dhan intuu soo qaado uu masaajid ku dhiso, cidina kama celin karto, khiyaar buu leeyahay. Hadduu dad u masaakiin u qaybiyo, khiyaar buu leeyahay. Laakiin waa goorma goorta laga hadlayo? Waa markuu qofkaani sariirta intuu fuulo uu boqoysa anmaa dhimataa adigoon waxaaga wax kala bixin. Hadduu yahay xoolahayga kala bar waxa weeye masaajido iyo madaariis ha la ii geliyo ama ceelal ha la igu qodo si ay igu noqoto sadaqatuljaariya. Xooli markaa wuu dhintay qofkii, waxay ku xidhan tahay markaa dadka warasada baa loo bandhigaya. Warasada hadday yidhaahdaan, warasada hadday dad waaweyn yihiin oo ay yidhahdaan aabbahayo warkiisu waa su u yiri weeye, markaa waa khayr weeye, waa loo daynaya. Hadday yidhahdaan waxba kama jiraan aabba warkiisa, xoolaha iyaga hanaloo dhexlanaa, warkoodaa la qabanaya. Maxaa yidhi asagu xilligan ma aha xilligii loogu talagalay inuu xoolihiisa ku tasarrufo. Hadday ilgeeriyaa saaran tahay kuma tasarufi karo. Muxuusan ku tasarufi karin? Waa fii maa zaada cala thulus, wixii thulus ka badan wey. Maxaa yeelay waxaana u daliila xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas. Nabigu markuu yidhi sal ly slam, wuxuu ku yidhi: kaana rasuulu llah sal ly slam yacuudunii buu yidhi, rasuulkii alla isoo booqday caamu xajati alwadaac, sanadkii xajat alwadaac, min wajacin, qandho i haysa, ishtadda bii, aniga igu darnaatay. Faqultu, waxaan ku yidhi: innii anigu innii qad balaqa bii, waxaa isoo gaaray, rasuulkii alla waxaa isoo gaaray alwajacu, xanuun, wa anaa duu maalin, waxaan ahay nin maalqabeena, walaa yarisunii, imana dhaxasho, ilaa ibnatun, gabar mooye. Sacd ibn Abi Waqaas nabiga abti buu ahaa sal alla alay slam, abtigiisu ah. Marka nebigu wuu soo booqday isagoo sakaraad ah buu soo booqday. Markaasuu wuxuu: rasuulka allo, maalqabeen baan ahay, wax i dhaxlaana ma jiraan hal gabar mooye. Gabadhuna xoolaha haddii uu qofku dhinto, gabadhu xoolaha maxay qaadataa? Kala bar bay qaadanaysaa, barka kale balaayo kala qaadanaysa. Wixii casbo odaga ugu dhow, wixii odaga casbo ugu dhow baa qaybsanaya wixii soo haray. Hadday gabar tahay waxay qaadanaysaa kala bar bay qaadanaysaa. Hadday ka badan yihiinna saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Ya hadduu wiil yahay isaga waxay wada qaadanaya, isaga waxa wada qaadanaya, casaba ahaan isaga ku qaadanaya. Waxana wuxuu ku qaadanayaa waladu sulbi, soo maaha? Waladu sulbi waa wiil wey. Waxana wuxuu ku qaadanayaa ahlu farad. Wixii soo harana casaba yaa ugu dhow? Isaga uma dhowaa, isagaa qaadanaya, casaba ku qaadanaya. Aabbihiina waa la mid, aabbihii odaga aabbihiisna waa la mid, saas kale isaga. Laakiin hadduu wiil u dhalay iyo aabbihi meesha joogaan, xoli waa la qaybsanaya iyo hooyaha meesha jooga. Marka wuxuu yihi maalqayaan baan ahay buu ilaa ibnatu, gabar waxba dhaxay. Afa atasadaqu, ma sadaqaysan karaa, bihulusay maali, maalkayga saddex meelood oo laba meelood? Qaala laa. Nabigu muxuu ku yidhi? May, ma sadaqaysan kartid. Faqultu, waxaan ku yidhi marka, bishadri, kala bar ma sadaqaysan karaa xoolahayga? Faqaala laa. Nabigu wuxuu yidhi may. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi athuluth, saddex meelood meel ma sadaqaysan karaa? Qaala, markaasuna wuxuu ku yidhi wathulusu kabiir aw kasiir, suluskaaba badan buu yidhi ama weyn. Suluska waa bixin kartaa, laakiin isagaaba badan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi innaka adigu antadara, inaad ka tagto, warasataka, dadka ku dhaxlaya inaad uga tagto, aqniyaa, iyagoo hantiilo ah, baa khayrun, khayr badan, min an tadarab, inaad ka tagto, caalatan, iyagoo cayr ah oo yatakafafuuna annaasa, Dadka gacmaha u dhiganaya iyagoo gacmo horsanaya inaad ka tagto waxaa ka fiican iyagoo wax haysta inaad ka tagto, soo ma jiri? Saas yidhi sal slam. Marka nabigu wuxuu yidhi fii maa zaada, wixii ka badan cala thulus, thulus ma bixin karo wey. Waalcabdu addoonkii asagana waxa weye xoolihii ma hayn karo xataa hadduu hanti leeyahay, alladii maalkaasoo lam yu'dan aan loo idmin lahu isaga fi tijaarati, ganacsiga dhexdiisa aan loogu idmin. Maxaa yeelay addoonku isagaa xoolaha ka mid ah, addoonku waa qeyb xoolaha ka mid wey. Oo weyba dhacday xilligii Nabiga sal ly slam, nin baa wuxuu lahaa lix addoon. Markaasuu wuxuu yidhi addoommahayga haddaan dhinto waa xor buu yidhi, maalinkaan inta ka horraysa anay addooma iihi, laakiin habeenka aan dhinto addoommahaygaas kulli waa xor. Markuu geeriyooday bay iska yaaceen addoomihii iyo annagu xor baan nahay. Markaasaa waxaa soo qeyliyey dadkii warasada ahaa, carruurtii u dhalay baa nabigu u yimi sal alla ly slam. Rasuulkii allow, aabbahayo xoolo kale noogama tegin, addoommaha xoolo aan ahayn noogama tegin, maxaan samaynaa? Addoomihuu nabigu yidhi sal ly slam. Nabigu wuxuu yidhi saddex meelood ka dhiga, lix lix maxaa u saddex meelooda? Soo laba maaha, laba xora buu yidhi. Ninkaasi labadaas buu xaq u leeyahay, afartaasna idinkaa dhexlaya. Marka afartan addoon waa la iibinayaa, xoolihii laga soo bixiyey bay dhexlanayaan. Haddii doonaan addoomaha laftigooda dhexlayaan oo ninba mid buu kaxaysanaya, soo jeed. Marka wuxuu yidhi sheekhu, marka wuxuu leeyahay waalcabdu addoonkii alladii addoonkaasoo lam yu'dan aan loo idmin, loo oggolaanin lahu isaga xoolihii fi tijaarati ganacsiga, asagana waxay looma ogola wey. Haddii marka uu ku tasarrufo maxaa la samaynayaa? Waagu xoroobo uu xor noqdo baa xoolihii laga qaadi, dimadiisa laga qaadi, dimadiisa ku xirnaanaysa wey. Marka lixdan qof yaa ku tasarufi kara xoolahooda, yaase tasarufi karin buu hadda sheekhu ka hadlaya. Wa tasarufu sabiy, sabiga tasarufkiisii inuu xoolihii ku tasarufo, iyo walmajnuun kii waalnaa, iyo wasafiihi dabaalkii, kii dabaalka ahaa, doqonka ahaa, hayru saxiixin wey, tasarufkoodu waxba kama jiro wey, ma ansaxayo. Nin safiiha oo xoolaha kala sayrsayriya baa hantidiisii wuxuu macnaha qof buu wax ka iibsaday, nin wuxuu ka gatay guri ama xooluu ka gatay. Dadkii awliyadiisaa maqlay, waxay war soo celi xoolaha, xoolaha soo celi, xoolahaas ii maahe. Maxaa kaa qusay? Ninkii hantida lahaa baan ka gataye, xoolahana kaga bedeshay, war xoolahaas soo celi baa layidhi. Wuu diiday, maxkamaddaa la tegey. Marka maxaa marka waajiba? Dadkan ma ninka safiiha warkiisa la tixgelinaya oo la odhanaya ninka xoolihiisa asagaa leh, mase dadkan awliyada ah? Awliyada la tixgelinaya. Waxa ninkan safiiha waxba kama ansaxaya, asaga majnuunku waa isku mid weeye, asaga ninka majnuunka ah waa isku mid weeye iyo ilmaha yaroo sabiga ah, waxba waxa weeyaan kama xirmaan, waxna ma xiri karaan, waxna ma furi karaan. Saddexdaa horta iyaga xagga dhig, lixdii saddexdaa tegey soo maaha? Maxaa soo haray? Saddex. Wa tasarufu lmuflis, ninkii mufliska ahaa tasarufkiisii yasixu wuu ansaxaya. Muxuu ku ansaxaya markaa? Fii dimmatihi, dimmadiisu ku ansaxaya, duuna acyaana maalihi, maalkiisa acyaantiisa maya, xoolihiisii kuma tasarufi karo asaga. Acyaanta laga hadlaya waa maalkii asaga uu milkiga u lahaa weeye. Maxaa yeelay deynta lagu leeyahaa ka badan soo maaha? Hadduu yidhaha xoolahaygii baan ku ganacsanayaa, rogrogayaa, lagama yeelayo. Laakiin dime maxaa laga wadaa? Dimadiisa waa wixii asagu uu caqligiisa iyo uu ku kasbado iyo dadnimadiisa. Wuu tegey, magaaluu tegey, nin buu la heshiiyey, xooluu ka soo qaatay, xalakanuu keenay, wuu rogrogay, faa'iiduu ka helay, wixiisuu u geeyey, haddana mid kalu ka soo qaatay, wahaakadaa waa loo ogolaya, taa waa caadi. Laakiin xoolihii xalakan oo laa oo laga shalay laga qaaday oo dadkii daynta lahaa la rabo in loo qaybiyo kuma tasarufi karo duuna acyaani maali, saasa laga wada. Xoolihii asaga maaragtay uu lahaa waa laga qaaday, maxaa yeelay waxaa mudan deynta in la bixiyo, dadkii deynta lahaa qof walba in wixiisa la siiyo, wixii soo harayna asagaa laga rabaa inuu keeno uu soo shaqeeyo. Wa tasarufu lmariidi, qofkii bukaanka ahaana asna tasarufkiisii inuu ku tasarufo fii maa zaada, wixii ka badan cala thulusi, thulus wixii ka badan, mawquufun waa la istaajinayaa, waa la joojinayaa. Maxaa lagu xirayaa? Calaa ijaasati alwarasati, warasadiisa ijaasadeeda.
Dadkii asagu uu dhalay ee dhaxlayey bannaynta ay bannaynayaan bay ku xidhan tahay wey. Hadday ayagu u banneeyaan, ay yidhaahdaan iyo waxaad samaysaa, macnaa hadday yidhahdaan aabbahaya wixii uu bixiyey allo muhanto dhan wada bixiyo, waa u cafina hadday yidhaahdaan, waa bes. Laakiin hadday diidaan, maxaa isaga u bannaan? Wixii sulus ka yar, wixii sulus ka yar buu asaga ku tasarufi karaa wey. Soo ma garan? Wuxuu lahaa 100,000 oo lacagu lahaa adugu. Hantidiis markii la qiimeeyey, guryihii iyo xoolihii iyo degaankii iyo boosaskii markii la isku daray, waxay isku noqotay, waa misaal, 100,000 oo dollar noqotay. Markaasuu wuxuu bixiyey 50,000 oo lacag. Wuxuu yihi 50-kaa kun oo lacagta ah ceelal iyo madaariis iyo masaajid ha la ii geliyo, 50-kaa kun oo kaleetana dadkii aan ka tegey ha loo qaybiyo. Odagii waa geeriyooday. Marka hantidii warasadii oo dhan baa loo yeeraya. Marka waxaa la odhanayaa aabbihiin 50-kaa kun oo lacagta ah buu la baxaye, ma u cafideen mise uma idin cafiyin? Hal shaksi oo ka mid ah hadduu diido, lacagta saddex meel baa laga boqol bees maaha, saddex meel baa laga dhigayaa. 33,000 oo dollar buu xaq u leeyahay iyo wixii jajabo markaa dheer. 33-kaa kun baa waxaa la odhanayaa ha loo geliyo wixii u baahnaa iyo wixii jajabo markaa dheer. Wixii ka soo harayna 17-kaa kun iyo wixii dheeraha lacagtii baa lagu darayaa, ayagaa loo dhexlaya markaa. Ama waxaa la samaynayaa qofkii asaga ku qabsaday qismihii uu lahaa baa la siinayaa, intii kale hadday cafiyeenna ayagoo ha u bixiya marka waxa ugu dareen. Wixii ka siyaado ah sulus qofka dhimanaya xaq uma laha, shareecadaa u diiday wey. Intaa waa fahnay sooma? Calaa ijaasati alwarasati min bacdi gadaashiisa. Wa tasarufulcabdi, addoonkii tasarufkiisii, addoonka tasarufkiisii yakuunu wuxuu ahaanayaa fii dimmatihi, qoortiisu ahaanaya dimadiisa. Yutbacu waxaana loo raacanaya bihi isaga bacda cidqi, markuu xoroobo kadib. Waaga uu xor noqdo oo uu xoroobo waagaasaa loo raacanaya, inta ka horraysana sayidkiisaa lagu leeyahay. Hadduu diidana waaga uu xoroobo ayaa laga qaadanaya wey, isaguna ma tasarufi karo. Halkaa ma joojinaa? Ya ma ku celiya mise waa caadi? Miin dulmaraa? Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faslun. Wayasixu wuu ansaxayaa asalamu, salamkii. Salamku waa deynta wey, deyn in la kala qaato oo qofkii hadhowdii uu deyntii qofkan ka qaaday inuu wax ugu soo iibiyo. Xaalan bay ku ansaxaysaa, xaalo iyo wa mu'ajalan madaleyn. Fii maa shaygii takaamala kaamilsaday fiihi dhexdiisa khamsu sharaa'ida, shan shardi. An yakuuna waa inuu ahaado shaygii madbuudan mid lagu koobay bisifati tilmaan. Wa an yakuuna waa inuu ahaado jinsan, hal jinsi waa inuu yahay oo lam yakhtalid waa inuusan dheehin oo dhex gelin bihi isaga hayru wax kale. Warheedha cashirka dhegeysa, waryaah, cashirka dhegeysa, waryaah, maxay ka qaldan? Wa an yakuuna waa inuu ahaado jinsan jinsi lam yakhtalid aan dheehin bihi isaga kayruhu kayrkii. Walam tadkhulu waa inuusan gelin shaygii annaaru dab liixaalatihi si macnaha u dooriyo. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahayn shaygii mucayanan, shay mucayan oo laysla yaqaan. Hadduu yahay salam ma noqonayo, salam ma noqonayo. Hadda tusaale haddaad hayso, haddaad qof aad lacag u dhibato oo aad tidhaahdo Boosaaso shayga yaalla ii soo iibi, shayga halkaa yaalla geerasha ku jira gaariga waa shay la isla yaqaan, soo maaha? Lacagtaana qaad, oo lacagta uu kaa qaado isagii oo shayguu soo gado, shaygii markii la soo kaxayna uu burburo, baaba'o, yaa loo raacanaya? Shay yaa loo raacanaya? Ma ninkii lahaa buu ka baaba'ay mase ninkii lacagta qaaday baa lagu leeyahay? Marka arrintaa dad badan baa sameeyey, waxay ula sameynayaan jahli buu sameynaya arrintaas. Inta shayga aan la samaynba ka horba waa xaaraan wey. Shaygaasoo kale in la doonaba qofka isagu wax doonto hantiisa ku doonto isagu, maxaa yeelay meesha khilaaf ba muran baa dhacay, shareecadu way joojisay. Shaygu hadduu yahay shay qofkaan lacag dayn uu kaa qaadanayo, shay mucayan oo cayntiisa la isla yaqaano oo meel lagu og yahay inuu kuu soo iibiyo, shareecadu maba banaano, maba bannaanaba. Adigu lacagta anigu kuu dhibay, adigu ii soo iibi, meeshaa doonta ka soo qaad, haddaad mise magaala ka soo qaad yaa.
Gaari Probox baa u dirtay, Proboxkii kuu soo iibiyey, guriguu u soo dhiibay, waa burburay, maxay noqonaysaa?
Asagaa lagu leeyahay diba, ninkii lacagta qaada lagu leeyahay. Maxaa yeeshay waa salam weeye, baabu salam buu leeyahay.
Baa soo kaxeeyey. Isaga yugiisi baa soo kaxeeyey.
Ma ninkii lahaa?
Kii lacagta loo dhiibay loo dirsaday baa gaarigii soo kaxeeyey. Markuu jidka marinayay gaarigi wax gaadhay, nabaro gaadhay. Kii wuu soo gaadhsiiyey marka wuu u dhiibay. Markaasuu wuxuu yidhi war gaarigu waa kan oo jidaaye dee hadda markaas ma asagaa loo qabsanaya gaarigana nabaraha soo gaadhay.
Dee ninkaan lacagta, ninkaan ama lacagtiisu leeyahay ama wixii lagu heshiiyey buu leeyahay. Ninkaan lacagta deynta dhiibay ama lacagtiis buu leeyahay ama wixii ninkan uu kula heshiiyey oo nabdoon buu leeyahay. Wixii gaaray ninkan gaariga wada dushiisa weeye. Ya. Ya.
Nimanka intay alaabta ka soo dulaal ka qaday doonihii markay degaanay waxba looma raacday xagga qasbay.
Haddee lacagta iyagaa leh, lacagta iyagaa leh, mise waa loo dhigtay?
Waxay soo gadamay shan baabuur bay soo gaday, doontii baa degtay.
Hadde kaasi marka maya, kaasi waa dullaal weeye.
Ama tulaalaha
Ha, ee isagu lacagta kaama qaadan isagu.
suuqa ka soo gaday alaabta kaa waxba lagu waramiyaa.
Ya. Kaas dullaal weeye.
Masiibaa timid.
Ya.
Doontiibu soo saaray
Ninka lacagta day, ninka wax kule ma taqaanaa, waa ninka adigu lacagta gacantaada gacantiisa ku dhigtay weeye. Gacanta waa inuu isagu kaa qaadaa oo aad meel majlis ugu timaadaan wey.
Dulaalka waa loo diray.
Ha, dee haddaa marka adigu lacag dullaal u dirto, taas masale kale, baab kale gelaysa.
waaba loo dhiibay.
Waxba laguma kaasoo ma kaa waxba laguma
Ya.
Waa Xuseenow, waa loo dhiibay alaabtaa kusoo badbaadiyey, bariiskiibuu soo saaray, doontuu soo saaray, doontii baa degtay. Waa masiibo.
Baab kale gelaysa. Salam markii laga hadlaayo, salamku qofku waa inaa adigu lacagta gacantaada ugu dhiibtaa, asagana waa inuu alaabta gacantaada kugu dhiibaa. Ha, yad taasaa laga hadlay wey. Salamku kaa wey. Walaa min mucayanin, shay mucayana qayb ka midana waa inuusan ahayn. Shaygan shay mucayan la isla yaqaano qayb ka midana waa inuusan ahayn. Oo masalan alaab meel taalaa tiri qayb ka mid ah baan kuu keenyaa buy, shayga mucayankaa qayb ka mid uu ku yidhi, ayadana ma bannaano wey. Suma marka ka bacdi lisixati muslimi wuxuu ku ansaxayaa fii dhexi tamaaniyatu sharaa'id, siddeed shardi. Wahiya iyadu waxa weeye an yasifa inuu sifeeyo weeye bacda dikri jinsihi, jinsigiisa markuu sheego ka gadaal, iyo wa noocihi, noociisa, bisifaati tilmaan uu ku sheego, allatii taasoo yakhtalifu isku khilaafayaan biha iyada athamanu lacagta isku khilaafayaan. Wa an yadkura waa inuu sheego qadrahu, sheegay qadarkiisa, bimaa shay yanfi anfinaya diidaya aljahaalata in laga jaahil ahaado canhu xaggiisa. Wain kaana hadduu yahay shaygii mu'ajalan, shay mu'ajalan madal, dakara wuu sheegaya waqta maxalli xilliga, macnaa waqtiga, macnaa xilligiisa ayuu sheegaya. Wa an yakuuna waa inuu ahdo shaygu mawjuudan mid la helayo cinda alistixqaaqi marka la mudanayo shaygii, fi lqaalibi sida qaalibka waa in la helayo. Wa an yadkura waa inuu sheego mawdica qabdihi, meesha uu kagala wareegayana waa inuu sheego weeye. Wa an yakuuna waa inay ahaato athamanu samantiiyo lacagti macluuma mid la yaqaan. Wa an yataqaabada waa inay kala qaataan labadii qof qabla tafaruqi intaysan kala tegin ka hor, shayga intaan loo dirin ka hor waa inay kala qaataan weeye. Wa an yakuuna waa inuu ahaado caqdu salami, caqdiga salamku, naajisan mid go'an waa inuu yahay oo wax kale uusan gelin. Laa yadkhulu mana gelayo khiyaaru shardi, khiyaaru shardina ma gelayo. Faslun. Wa kullu maa shay kastoo jaasa bannaan baycuhu in la iibiyo, jaasa waxa bannaan rahnu in la rahanto fi duyuuni, duyuunta in lagu rahanto, idaa markii istaqara uu sugnaado subuutaha sugnaanshaheedu fi dimmati qofka dimadiisa ku sugnaado weeye. Waliraahini ninkii raahinka ah alrujuuc noqosho ayaa u sugnaatay fii dhexdiisa maa lam yaqbidu, haddii uusan qibloonin shaygii, uusan la wareegin oo uusan ninkii kala wareegin, muxuu xaq u leeyahay inuu rahantiisa la laabto ninkii marka hore rahanta lahaa. Walaa yadmanu ma magdhabayo oo ma damiin kama noqonayo almurtahinu ninkii murtahinka ahaa ilaa bitacaddi inuu xadgudbi mooye, inuu shayga ku xadgudbi mooye oo dayaco. Waidaa qabada hadduu qofkii la wareego bacda alxaqi xaqiisi qaar ka mid ah hadduu gacanta ku dhigo, lam yakhruj bixi maayo shay-un shay min arahni rahanti ka mid ah xataa yaqdiya ilaa loo gudo jamiicahu alaabtiisa oo dhan ilaa uu helo, waxba ma bixinayo, rahantii wuu haynaya wey. Faslun. Walxajaru xajiridii ama sharidii dadka wax laga shareeyey xoolahooda calaa sitatin lix weeye: asabiyu cunuga, waalmajnuunu midka waalan, wasafiihu midka dabaalka ah doqondoqonka ee xoolaha ku ciyaara, almubadiru limaalihi maalka sarsariya, iyo walmuflisu midka caydha ah alladii midkaasoo irtakabadu ay fuushay adduyuunu duyuunta ay fuushay, iyo walmariidu qofka xanuunsan almakhuufu calayhi ee ilgeeriyaad leh, ha makhuufu caleyhi loo baqayo inuu dhimanayo, fii maa wixii zaada ka badan cala thulusi, thulus wax ka badan ma bixinayo. Waalcabdu addoonka alladii addoonkaasoo lam yu'dan aan loo idmin lahu isaga fi tijaarati ganacsi aan loo idmina, asna ma bixinayo, asna waxa weeyaan xoolihii waa laga haynaya. Wa tasarufu sabiyu cunugii tasarufidiisa uu ku tasarufayo xoolaha, iyo walmajnuun midka waalan, iyo wasafiihi doqonkiisi kii safiih ahaa, hayru saxiixin weeye, waxay gadaan waxba kama jiraan wey, waxay iibiyaan waxba kama jiraan. Wa tasarufu lmuflisi Qofka muslifkaa tasarufkiisu yasixu wuu ansaxaya fii dimmatihi, dimadiisu ku ansaxaya, duuna acyaani maalihi, maalkiisa cayntiisa maya, xoolihiisa waa laga qabanaya, kuma tasarufi kara asagu, kuma tasarufi karo, waa laga haynaya. Wa tasarufu lmariid, qofka xanuunsan tasarufkiisa, fii maa wixii zaada ka badan cala thuluthi, thuluth wixii ka badan, mawquufun waxaa lagu istaajinaya calaa ijaasati alwarasati, warasadu inay u banneeyaan, min bacdihi markuu geeriyoodo ka gadaal iyagaa loo bandhigaya. Hadday u banneeyaanna waa loo deynaya, hadday diidaanna macnaha thulus buu xaq u leeyahay asagu. Wixii thulus ah xoolaha markii saddex meelood laga dhigo meel ka miduu xaq u leeyahay wey, wixii ka badanna iyagaa iskale wey, saas wey. Wa tasarufu lcabd, addoonka macnaha tasarufkiisa, yakuunu wuxuu ahaanaya fii dimatihi, qoortiisa, yutbacu waxaana loo raacanaya bihi isaga bacda cidqihi, marka uu xoroobo kadib ayaa xoolihii laga qaadaya weeye. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam.